محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alifa wuxuu ka caado yeeshay nabiga soobanay annuska cibaado iyo walcibaadata cibaado iyo walkhalwata khaali ahaansha diflan inuu xaal yahay isagoo yarxad. Wahaakadaa saasa annujabaau dadka kuramada ah kiraamtahayna saasoo kale wey, saasay ka caado yeeshaan markay yaryar yihiin ilaa waqtaas. Alifa wuxuu ka caado yeeshay nabiga soobanay annuska nuski iyo walcibaadata cibaado, waa cadfu tafsiir wey. Ictaadahumaa wastamara calayhimaa wey, iyo walkhalwata khaali ahaansha cani naasi laga khaali ahaado diflan xaaluu yahay wey, cunug xaaluu yahay xaala kownihi diflan famaa bacdahu wixii kasa dambeeyaba wey. Kamaa fuhima bilawlaa laka kaana tacabuduhu annahu yakhruju ilaa xiraab u bixi jiray shahran fii kulli caamin yatanasaku fiiha wey. Wahaakadaa sidaasa annujabaau kuwa wanaagsana saas ay ahaadeen, alkiraamu kuwa kiraamtahayna saasoo kale wey. Mithlu hada shani alcaliyi shanu lkiraami wey. Famaa baaluka biakmalihim midka ugu kaamilnimada badan wa sayidihim maxaad u malaynaysaa cala idlaaqi wey. Waidaa xallat ilhidaayatu hidaayadii hadday degto qalban qalbi, nashidad waxaa farxaysa fi lcibaadati waxaa ku farxaysa alacdaau xibnihii wey. Saas bilow aan saas wey. Waidaa xallat ilhidaayatu hidaayadii hadday degto qalban qalbi hadday degto, hidaayadu waa usuulkaas in xaqi la gaaro wey. Qalbi hadday degto nashidad waxaa farxaysa fi lcibaadati waxaa ku farxaysa alacdaau xibnihii wey. Waa un cilo kale. Wainamaa kaana haadaa sha'na anujabaa'i min alambiyaai wa umamihim wey. Waxaa saas u noqdeen shanigooda lima huwa almustaqiru almacluumu annahu idaa xallat ilhidaayatu hadday degto wusuul xaqa la gaaro, hidaayadu mar haddee gaaridaa xaqa la gaaraa hadduu qalbiga dego, nashidad waxaa farxaysa fi lcibaadati alacdaau xibnihii baa ku farxayo wey. Wadalika liana alqalba ra'iisu lbadani wey almucawalu calayh fii salaaxihi wa fasaadihi. Min uma jaa fi lxadiidi waxaa ku yimid ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxa saluxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada kullu jasadu kulluhu alaa hiya walqalbu. Waa qalbigaas wey. Bacatha Allahu ilaahay wuxuu bixiyey cinda mabcasihi nabiga la bixintiisa agteedii ama zamanu bixidiisii, zaman bixintiisii, ashuhbata baaburayaalkii yaa ilaahay soo bixiyey wey. Xiraasan kuwa dhowrahaya xaalayyihiin samadii wey. Wadaaqa waxaa ciriirtoomay canhaa shuhubtaas xaggeeda waxaa ka ciriirtoomay alfadaa'u bannaankii, bannaankii baa ciriirtoomay. Bacatha Allahu ilaahay wuxuu bixiyey arsala wasallada wey cinda mabcatihi nabiga zamanu bixintiisa agteedii, cinda bicthi wa irsaalihi markii qurbi u dhawaa bicsada ay soo dhowaatay khalqiga in loo diraa markay dhowaatay wey. Ashuhbata baaburayaalkii baa ilaahay bixiyey, jamcu shihaabin waa shuclatu naarin naartii dhimbisheedii oo tanfasilu min alkawkabi xidiga kasoo infisaalaysa, taxriiqu shaydaana gubaysa almustariqa lissamci maqalka dafanahaya wey. Ee kawaakibta nafteeda maxal kasoo tegaysa ma ahan wey, waa shucladaas dhimbishdaasa ka fadhinaysa wey. Hadday soo infisaashana tasqudu cala almustariqiina minhu wey, shayaadiinta oo dafanaysa bay ku dhacaysaa wey. Falaa tukhdiu abadan, faminhum man taqtuluhu wa minhum man tuxriqu wajhahu wa minhum man tuqabiluhu mid caqcal fayasuuru qowlan noqon hayo wayudilu nnaasa fi lbaraariiba baadiyaalkaas dadka ku baadiyeynhayo wey. Saasuu noqon. Xiraasan kuwa dhowrahaya xaalay yihiin baa ilaahay soo bixiyey wey, ama xaraasatan liajli xaarata ba usoo bixisay shareecadiisa la dhowrahayo wey, in shayaadiintu ay ku khalado waxaan ka mid ahayn shareecada wey. Saasaa ilaahay usoo bixiyey xiraasan. Wadaaqa waxaa ciriirtoomay canhaa xaggeeda waxaa ka ciriirtoomay buu leeyahay oo shuhubtaas xaggeeda alfadaau bannaankii, alkhalaau waljihaadu walmufaazaatu waasa. Falam yabqa lahum uma baaqi noqon maxallun yastariquuna minhu samca ay ka daftaan wey, meel ay ka daftaan wataas. Xaasilu hada ana aljina kaanat tascadu samaawaati xata asaabica fatasmacu alaqdiyata walaxkaama walmugayabaati alatii taktubuha almalaa'ikatu watatakallamu biha ay ku hadlayso, watanzilu biha waa la soo degi jirtay markaa ila ardi, fatukhbiruha alkuhaana bay u khabri jirtay, wataziidu cala alkalimati alxaqati alxaqa waxay ku zaadiyeen mi'ata kadbatin wey. Falamaa wulida Ciisa markii la dhalay municuu min halaati samaawaatin baa laga reeb bilaa shuhubin, ilaahay baa ka cajisgeliyay sucuudkeedii wey. Falamaa wulida Muxamadun sala allahu calayhi wasalam municuu min albaqiyati bishuhubi wey, laakiin bishuhubi laakiin saaruu yascaduuna wayasiluuna ilaa maqaacida wa amaakina qariibatin min abwaabi samaai waa soo maqli jireen.
Falamaa bucisa, nabiga markii la soo bixiyey, ziida fi lmanci waadardi walxaraasati, xiraasati baa la ziyaadiyey, wa kasratu shuhuud, fasaaruu waxay ahaadeen laa yascaduuna aslan, asal kuwaan korayn bay ahaayeen, walaa yurmaa bishuhubi aslan uga dhawin kaas soomna lama dheli jirin markaas. Wamaa yuraa alaana min suurati najmin yasqudu fi ljawi uma yacuudu falaysa min hada alqabiili, ka mid maahan ee waa shay Ilaahay og yahay buu leeyahay, shay Ilaahay og yahay taas. Tadrudu ljinna, jinnigii xaalay eryeyso buu Ilaahay bixiyey, shuhubtaasaa Ilaahay bixiye tabaaburayaalkaas wey. Tadrudu ljinna, jinnigii xaalay eryeysa, can maqaacida, makaanu fadhiyaal ay ka eryeyso oo lisamci maqalka u sugnaaday, kamaa tadrudu ricaaw, kuwa raaciyaalka ah oo xoolaha ilaaliyaaba, addi'aaba, oobatayaalka ama dhuryaawulyaalka sida la yidhahda, say u eryaan wey, ee xoolaha saas ugu eryaan bay u eryeysay wey. Tadruduljinna, jinnigii xaalay eryeyso baa Ilaahay soo bixiya shuhubtaas, can maqaacida, makaanu fadhiyaal xaggooda ay ka eryeyso oo lisamci u sugnaadeen, kamaa tadrudu ricaa'u, kuwa raaciyaalka ahay say u eryaan, addi'aaba, obatayaalka wey, xoolaha u eryaan wey. Jinnigu waa ajsaam naariyatun taqdiru cala tashakuli fi suwari almukhtalifa bian yucallimahum Allahu, Ilaahay baa wuxuu baray buu leeyahay, qowlan aw ficlan idaa atow bihi, hadday ula yimaadaan, naqalahum, waa guurinahaya, min suuratin ilaa ukhraa u guurinahaya wey. Amaa jinniga taswiirkooda nafteeda astooriya, taas waa muxaal wey, awood ma laha, malaa'igtuna saas oo kale. Maqaacida amkino oo qariibaah oo samada u dhow oo ay fadhiisan jireen, wax ka maqli jireen, halkaasay ka eriysa. Kamaa tadru, say u eriyso bilayahado, addi'aaba, obatayaalkaasba say u eriyaan, arricaa, kuwa raaciyaalka ah. Famaxad waxaa tirtay aayata alkahaanati, kitaab jabnimada aayaddeeda waxaa tirtay, aayaatun, aayaad baa tiray, aayaadkaasoo min alwaxyi ka mid ah wey, min alwaxyina xaalay ka mid yihiin aayaadkaas, wixii la waxyooda nebiga loo waxyoodana xaalay ka mid yihiin, aayaadkaasoo maa lahunna uusan u sugnaan inmixaaun, tirmid aysan u sugnaan, weligood aan tirmayn wey. Famaxad waxaa tirtay aayat alkahaanati, kitaab gaabnimada aayaddeeda, calaamadeeda, aayaatun, aayaad baa tiray wey, min alwaxyina xaalay ka mid ahaay, xaala kowni alaayaati min jumlati alwaxyi ay almuuxa wuxuu bihi midka loo waxyoodana xaalu ka mid yahay wey. Aqsaam bay ahaadona takuunu bilkitaaba, Towreed oo kale, ama ilhaam, marna kalaamka khalfiga, waxaas waxyigaas mawduuciisa wey. Min alwaxyina xaalay ka mid yihiin ama aayaadka min alwaxyi ka mid ah, aayaadkaasoo maa lahunna uusan u sugnaan inmixaaun, tirmidna aysan u sugnaan, weligood aan tirmayn wey. Aayaadkaas taas ayuu Ilaahay wey. Suurtaas aayaadkaas ayaa yimid leeyahay ru'ya saadiqa. Ama alwaxyu fa aqsaamuhu alru'ya saadiqa wamaa yulqiihi lmalaku fii ruucihi, nabiga qalbigiisa wuxuu ku ridahayay isagoon arkin wey. Wa minhaa tamathulu lmaliki lahu rajulan, uu suu suuraynhayo, fayukhaadibuhu, minhaa ru'yatu calaa suurati alasliya, waa suuradiisa asliya ku arkaya. Wa minhaa samaacu sawtihi mithla salsalati aljarasi wa tasawuruhu almadkuuru calaa suurati rajulin maca ana suuratahu alasliya kabiiratun jiddan gayru baciidin, wax baciida maahan, lianna alajsaam annuuraaniya taqbalu lindimaama, isku dumid bay aqbashaa, kamaa ana alqudna yaqbalu, suu aqbala, alintibaasa, diismid wey. Hada awlaa min qowli bacdihim, هذا من قول بعضهم إن صورة الملك الأصلية باقية بحالها وصورة الرجل صورة أخرى ووجه متعلقة بما كما في الأبدال كلها الذين تتعدد صورهم، صورتها أي تعدد وروحهم واحدة. قال صلى الله عليه وسلم: وحي الأبدال في هذه الأمة 30 رجلا قلبهم على قلب إبراهيم خليل الرحمن، كلما مات رجل أبدل الله مكانه رجلا. Warada waxaa soo aroray hum ayago bishaami, warada waxaa kaloo soo aroray annahum 40 rajulan wa 40 imra'a. Labada xadiis waxaa lagu jamcinayaa biana alxadiis aladii fiihi hum 30 ay miman kaanat quluubuhum calaa qalbi Ibraahim Alkhaliil, kuwaasaa waxay yihiin 30 ah wey. Falcasharatu zaa'idatu maca alarbaciina imra'atan quluubuhum calaa qalbi gayrihim min alambiyaai wey. Waraadhu nabiga sooban waxaa aragtay Khadiijatu, Khadiija aragtay, watuqaa, alla ka cabsashadii iyo wazuhdu, zuhdigii oo fiihi nabiga fiigiisa ahaadeenna xaal sajiyatun, dabiicad ay yihiin, dabiicad Ilaahay ku abuuray ay yihiin, walxayaa xishoodkiina sajiyatun asna uu yahay wey.
Saasay aragtay wey. Waraadhu nabiga suuban waxaa aragtay Khadiija, ma waxaa ku ogaatay waxa la yidhahdo ra'adhu Khadiijatu baa aragtay hu nabiga suuban watuqaa alla ka cabsashadii iyo wazuhdu zuhdi waa fiihi fiihi ahaadeen xaal sajiyatun dabiica ay yihiin wey, dabiica Ilahay ku abuuray ay yihiin wey. Walxayaau xishoodkeena sajiyatun asna uu yahay wey. Waqad hada albaraa'atu min kulli shayin siwa Allahi waa taqwadii qaytu wa mabda'u mabda'eedna waa itiqaa'u shirki wa awsaduhuna itiqaa'u lmuxaarim wey. Laakiin midkaan haddii albaraa'atu min kulli shayin siwa Allahi waa nabiga dabiicadaas taqwadiisa saaseed. Zuhdigiina asaguna buu leeyahay ikhtisaarkaas calaa qadri ilkifaaya mima yutayaqanu xilluhu wey. Zaa'idkana laga tago, Ilahay daraadiis looga tago. Sajiyatun dabiica khuluqun gariiziyun wa malakatun way sifo u yahay nafsaaniyatun wa tuxamilu saaxibahaa calaa kulli jamiilin, jamiil kulligiisu xambaaraysa. Walxayaau xishoodkiina asna sajiyatun u yahay wey. Saasay ku aragtay. Raadu Khadiijatu waa aragtay watuqaa alla ka cabsadii wazuhdu zuhdiga oo fiihi nabiga fiigiisa ahaadeen xaal sajiyatun dabiica yihiin walxayaauna sajiyatun asna uu yahay wey. Waataahaa haddana waxaa u yimid ana algamaamata khabaru ana algamaamata saxaabadii iyo wasarxa geedkii adallathu inay hoosisay hu nabiga suuban am afyaau laama inay hoosiyeen minhum axadoodan xaalay ka ahaadeen wey. Taas khabarkaasina waa u yimid wey. Maysara wuxuu qabray markuu soo laabtay min ashaami maca nabiy fii caami zawaajihi lahaa markuu zawjaystay wey. Gamaamadaas waxay ahayd buu leeyahay duuluhaa 10 adrucin, cardigeeduna saasuu ahaa, irtifaaceedina can ra'sina kadaalika. Tadliilkaasina qabla albicthati buu ahaa taxsiisan linubuwati wey. Wa amaa bacdaha falam tudilahu ma hoosin wey. Tadliilkaasi fii sigarihi sigarka fiigiisana kusoo sugnaado isna intuu yaraa farahaa ummuhu wa akhuuhu min aradaaci wey. Wa fii safarihi ila shaami taas geedaasna waa hoosisay buu leeyahay isla waktigaas laftiisa wey. Taasna waa hoosisay buu leeyahay isagoo markan Baxiiraa wuxuu amray an yadcuuha. Waa Shaam markuu u safray oo meeshaa ay gaareen yaa Baxiira wuxuu amray soofigaasi an yadcuuha inay wacaan nimankii la socday. Fadacuuhu waa waceen. Fajaa'a waa yimid. Fajalasa fi shamsi qoraxda fadhiistay, geedki waa la buuxiyey. Famaalat ishajaratu baa iilatay wanxanat agsaanuhaa laamaheedii baa calayhi korkiisa ku soo iishay. Fadalladhu waa hoosisay waa maxaa yanduru ay fiirinahayaan wey labaas ay hoosiyeen. Waraadhu Khadiijatu waataahaa Khadiijo waxaa u yimid ana algamaamata khabaru ana algamaamata saxaabadii iyo wasarxa geedkii adallatu inay hoosisay hu nabiga soobana afyaau waakaas inay hoosyaal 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 inay hoosiyeen minhum axadoodan xaalay ka ahaadeen hooskaas. Oo fayga waxaa la yidhahdaa maa nasakha shamsa, shamsada wixii nasakhay wahuwa maa bacda zawaal wey, zawaalka wixii ka dambeeya wey. Bikhilaafi dilli fa inahu maa nasakhathu shamsu, shamsadu waxay tirto nasakhdo qabla zawaal isaguna markaas shamsada nasakhataas. Tahaa waxaa u yimid khabaru ana lgamaamata saxaabadii iyo wasarxa adallad inay hoosisay hu nabiga sooban afyaau hoosyaala inay hoosiyeen minhum axadoodana xaalay ka aadan hoosyaalkaas wey. Wa axaadiiu ana wacda rasuulillahi wey. Tahaa haddana waxaa u yimid axaadiiu ana wacda rasuulillahi Ilaahay loo yaboohidiisii xadiisyaalkeeda sheekayaalkiisii bilbacthi loo yaboohay soo bixin dadka in loo soo bixiyo loo yaboohay xaana inuu dhowaaday kaas minhu nabiga inuu u dhowaaday alwafaau bidaalika loo oofiyo soo bixintii in loo oofiyo inay dhowaatay wey. Waatahaa waxaa u yimid anna wacda rasuulillaahi Ilaahay rasuulkiisa loo yaboohidiisii bilbacsi soo bixinta loo yaboohay khalqiga in loo soo diro irsaalkaas khalqiga in loo soo diro xaana inuu dhowaaday minhu nebiga inuu u dhowaaday alwafaau oofin bidaalika alwacdi la oofiyo wacdigaas la oofiyo nabiga inay u dhowaatay saas warkaasna waa u timid. Akhbaartaasaa u timid khabaradhaa akhbaradhaa lahaa waxaa u khabray alaxbaaru waalruhbaanu waalkuhaanu wey. Walaakina alaxbaara waalruhbaana akhaduu dalika min kutubihim bay ka qaateen. Kuhaantuna akhaduuhu min ashayaadiin almustariqiina lisamci halkaasay qaateen axaadiistaas. Fadacadhu way u wacday ila zawaaji guursashay u wacday. Wamaa axsana maxaa wanaag badiyey waaba yaabe maa yabluga adkiyaau adkiyadu waxay ku gaaraan almunaa fiidiilka wey buluugal adkiyaai almunaa wey nimanka dadka cuqalada leh gaaridoodii maxaa wanaag badiyay almunaa hiidiilyaalkooda ay gaaraan wey. Markaas yaabe.
Fadacathu fa bisababi maa ra'at minhu wamaa balagahaa canhu oo mimaa kii ah yaxmilu lahu waata yuxamilu man lahu caqlu, caqli mid ku xambaarhaya calaa khidmatihi watacalluqi bihi. Waxaas ogaaday, waxay u wacday ila zawaaji, guursasho wey, guursay tiri wey, waa doontay wey. Caradat nafsaha faqaalad, waxay tihi: yabna cammi, inii ragibtu fii nikaaxika limaa ra'aytuhu wa caraftuhu minka wey. Sanadeeda haddee 40 bay jirta markaas, nebiguna 25 buu jiraa wey. Ka hor waxay soo zawjeysatay laba rajulo, awalan Catiiqan Almakhzuumiya, waxay u dhashay dakar iyo gabar, wiil iyo gabar. Watazawajat Hindan abaa Haalata fawaladat minhu dakarayn, Hindan wa Haala. Markaa bacda nabiga u dhashay toddoba. Fadacdu waxay u wacday nabiga soo baray ila zawaaji, guursasha bay u wacday wey. Wamaa axsana, maxaa wanaag badiyey, waaba yaabe, maa yablugu ladkiyaa, buluugal adkiyaa'i, kuwa adkiyada ah oo cuqalada ah gaaridooda, almunaahijilyaalka ay gaaraan, maxaa wanaag badiyey, waaba yaabe. Taas buluugaasaa wanaag labul adkiyadu waa shay-un cadiimun baa xasanun wanaagsan baa waataasuna wuxuu leeyahay buluugal adkiyaai wanaag kulamaa yatamanuunahu, waxay tamaniyaan oo dhan ay gaarhayaan markaas wey. ومن أكملهم خديجة فإنها أدركت بقوة ذكائها وتفرسها فيه منذ رأيته كل ما تمنته، wax allaala waxay tamanayso amaladu ay hiidilsanaysay taas gaartay wey. ومما لم تبلغه امرأة غيرها من هذه الأمة wey. Fadacdu ila zawaaji wabaxda. Wamaa axsana, maxaa wanaag badiya, waaba yaabe, maa yablugu ladkiyaa, buluugal adkiyaa'i, kuwa dhugmada leh waata gaaridooda, almunaahiidilyaala ay gaaraan wey. Waataahaa waxaa u yimid, waataahu nabiga soban waxaa u yimid, fii beytiha, gurigeeda waxaa ugu yimid Jibriilu, Jibriil. Walidilubbi, caqliga midka u saaxiibkaa waxaa u sugnaaday irtiyaan, fiirsasho baa u sugnaaday, fi umuuri, umuurta fiigeedu wey. Axwaasha iska bahda waa ka fiirsadaa. Faataahu nabiga sooban waxaa u yimid wey, fii beytiha, Khadiija gurigeeda waxaa ugu yimid Jibriilu baa ugu yimid wey. Jabraa'iilu baa u yimid wey. Walidilubbi, caqliga midkii u saaxiibka ahaa waxaa u sugnaaday irtiyaaun, fiirsasho baa u sugnaaday, fil umuuri, umuurta fiigeedu. Umuurta waa fiirfiiriyaa wataas inuu wax xaq yihiin iyo intile waa taas ishabahda wey. Wixii dakeeda tusinaya taasa ka mid uu leeyahay wey. Istibsaarun, arkid baa u sugnaatay buu leeyahay gabadha caqliga midka u saaxiibka. Waxaa waa kan say ku aragto kala socday markaas markay aragto nebigu u sheekeeyey waay, markaas ay yimid oo markaas iyadoona cilmulyaqiin inay gaarto ay rabto wey. Markay say samaysay waa tan. Faamaadad waxay zuulisay canhaa, xaggeeda waxay ka zuulisay alkhimaara, hagoogtii waxay u zuulisay, litadriya, inay ogaato, ahuwa midka imaanhaya alwaxyu xaamilulwaxyi, waxyiga kii xambaarsanaa inuu yahay, ama huwa ligmaa nabiga waxaa siibahaya inuu miir dabol yahay, labadaas inay kala ogaato wey. Fa bisababi tilka almaxabati, maxabati intiqaalihaa min cilmi lyaqiini ilaa cayni lyaqiin wey. Markii hore cilmulyaqiin waa haysatay, ee caynulyaqiin inay u dhurtay rabtay wey. Maa cindaha min kamaali alcaql. Amaadad waxay zuulisay canhaa, can ra'sihaa alkhimaara, hagoogtii wey. Gambadii baa iska qaaday wey. Waxay u qaaday litadriya, inay ogaato cilma alyaqiini, ahuwa aw aladii carada lahu, nabiga midka soo caariday, xataa akhrajahu can xaalatihi almacruufati minhu, alwaxyu xaamilulwaxyi inuu yahay, waxyiga nabiga la imaan, malagii la imaanaya inuu yahay, aw ligmaa amase miir dabal inuu yahay wey, alladii huwa bacdu alamraadi albashariyati alcaadiyati wey, waa ambiyadaba ku bannaan taas wey. Faamaadad canhaa, waxay nafteeda can ra'sihaa waxay ka zuulisay alkhimaara, hagoogtii, litadriya, inay ogaato, ahuwa waataas midkaas nabiga soo caariday wey, huwa aladii carada lahu, nabiga midka soo caariday, alwaxyu xaamilulwaxyi inuu yahay, am huwa aligmaau, miir dabal inuu yahay wey. Fakhtafaa waxaa qarsoomay cinda kashfihaa, faydideeda agteeda waxaa qarsoomay alra'sa, madaxa ee fiday Jibriilu baa qarsoomay. Famaa caada, ma soo laaban, oo uciida ilaa an uciida algidaa'u, daboolka intii laga soo celiyo wey, ilaa madaxa ay asturto oo dambadeeda ay ku xirato ma soo laaban wey. Fakhtafaa waxaa qarsoomay cinda kashfihaa, faydideeda agteedii, alra'sa, madaxa ay fayday, Jibriilu baa qarsoomay wey. Awal nabiga u jeedi waa qarsoomay wey, wuu qarsoomay wey. Famaa caada, ma soo laaban, oo uciida ilaa an uciida algidaa'u, daboolka intii laga soo celiyo wey.
Falama ikhtafaa, markuu qarsoomay, cinda kashfi ra'siha, inuu laa, maxaa yeelay malagu laa yaxilu fii makaanin, ma dego malag, fiihi imra'atun makshuufatu ra'si. Rawaa asxaabu siyar annahu lama akhbara Khadiijata bilwaxyi, markuu u khabray alladii ya'tiihi, qaalat lahu, waxay u tidhi: atastadiicu, ma tuwaada, an tukhbiranii haada aladii ya'tiika idaa ataaka, wey markuu ku yimaado inaad ii khabartay suurtagal ma kaa tahay, markuu ma awoodaa? Qaalat nacam. Falamaa jaahu Jibriilu akhbaraha bihi, waa u khabray. Qaalad waxay tihi: ijlis calaa fakiidil aysari, bawdadan waa bidixdaa bal ku fadhiiso wey. Fafacala, waa falay. Faqaalat lahu, waxay tihi: ataraahu, ma arkaysaa? Qaala nacam biyo. Faqaalad waxay tihi: cala alaymani ku fadhiiso. Fafacala, waa falay. Faqaalad waxay tihi: ataraahu, ma arkaysaa? Qaala nacam, waa arkahayaa biyo. Qaalad waxay tihi: fajlis calaa xijriyi, dhabtayda ku fadhiiso. Fafacala. Faqaalat lahu, waxay tihi: ataraahu? Qaala wuxuu yihi: nacam. Faalqat khimaaraha, hagoogteedii bay riday. Uma qaalad waxay tihi: ataraahu? Qaala wuxuu: laa. Qaalad waxay tihi: uhbut wa abshir, fawallaahi inahu lamalakun wamaa huwa shaydaanun, ma ahan wey. Fastabaana Khadiijatu, Khadiija waxay caddaysatay annahu ana aladii waa kaasuu annahu nebiga suuban loo celiyo ama midka loo waxyoonahay, midka nebiga u yimid kaas, midkaas uu nebiga u yimid lagu soo dejinayo, labadaba sheegayo. Khadiijatu, Khadiija waxay caddaysatay annahu lkanzu inuu yahay, kayd inuu yahay, alladii kanzigu xaawaladu ay dalbaysay, walkiimiyaau cilmulbadiic inuu yahay, cilmigii xeesha dheeraa inuu yahay, taasay ogaatay. Fastabaanad waxay caddaysataa fi bisababi maa tarataba calaa ikhtibaariha, dahara lahaa atama duhuuri wa calimat cilma yaqiin, waxay ogeysatay annahu ana nabiy ama annahu aladii caarada, midka soo caaridayo u imaanaya, alkanzu inuu yahay, kayd inuu yahay, alladii kanzigu waa shayga nafiiska haddii aan laa anfasa minhu la kaydaysto, alladii kanzigu xaawaladu ay dalbaysay, araada xiyaazatahu qad dafara bihi, inay ku leemta ay doonaysa wey. Walkiimiyaau cilmulkaymiyihi inuu yahay, cilmulbadiic waa musiir. Waa kan waxay leeyahay waa cilmi oo ashyaada xunxunka haddii looga isticmaalo waa taa shay fiican looga dhigi karo. Nuxaasta iyo meelahaas haddii lagu isticmaalo bay dahab iyo fido iyo looga dhigahayaa bay leeyihiin. Cilmigaas inuu yahay, cilmulbadiicaas inuu yahay, taasay ogaatay. Fastabaanat Khadiijatu waxay cadday annahu ana aladii carada, nebiga midka soo caaridahaya buu leeyahay, haddankaas loo celiyay limaa yacridu linabiga waxyiga hadaa loo celiyay ama nabiga daatadiisaba wey, annahu nabiga daatadiisa alkanzu inuu yahay, alladii kanzigu xaawalahu ay daabtay, walkiimiyaa cilmu lbadiici inuu yahay. Uma qaama annabiyu, nabiga suban waa istaagay, yadcuu xaal uu wacahayo alkhalqa ila Allahi uu wacahayo ilaa cibaadati illaahi waaliimaani bihi. Wa fi lkufri, kufriga fiigiisana xaal nijdatun quwa ay ku sugan tahay, wa ibaaun diida ay ku sugan tahay. Uma qaama annabiyu, nabiga suban waa istaagay, bacdamaa nubi'a, markii laga nebi yeelay kabacdi, calaa ra'si alarbaciina wey, biqowlihi tacaala: faqra bismi rabbika, alaayaat, wafatara canhu lwaxyu 3 siniina. Marka bacdina yaa ayuha almudathiru ay soo degtay wey, baadara waa degdegtay markaa ilaa imtihaali dalika wey, ciinadii qaama wakaas. Uma qaama nabiyu, nabiga suban waa istaagay, yadcuu xaal uu wacahaya khalqigii ila Allahi licibaadatihi waliimaani bihi wa birasuulihi iyo wa tarki maa hum calayhi min cibaadati alawthaan asnaamihi. Halkaasuu bilaabay marka hore wey. Wa fi lkufri, kufriga fiigiisana, fii ahli lkufri, kufriga ahalkiisana xaal nijdatun quwa ay ku sugan tahay, quwatun taamatun wa taxazubun calayhi, gaalnimada loo xisbiyoobo wey, wa ibaaun diidda ay ku sugan tahay, imtinaac min can itibaacihi waliimaani bihi, in nabiga la raaco la rumeeyo laga reebtoomo, taas ay ku sugan tahay. Markuu saas noqda buu leeyahay, hadda wuxuu waxaa sugnaaday awal bictada wuxuu ku sugnaaday fii badxaa'i Maka, fadaraba alarda buu Jibriil garaacay birijlihi, fanabacad caynu maa'in, fagasala Jibriil wuxuu dhaqay farjahu wanadaxa calaa izaarihi mima yali farjahu, uma tawada'a, uma amarahu an yafcala inuu falo mila ficlihi, uma sallaa wa amarahu an yusaliya macahu, facallamahu lwuduu'a wasalaata. Farajaca nabiyu waa laabta sala allahu alay wasalam, laa yamuru bixajarin walaa shajarin walaa madarin ilaa wahuwa yaquulu: assalaamu calayka yaa rasuula Allahi buu ahaa. Faataa Khadiijata faahbaraha, uma amaraha, waa amray Khadiijana sidii kale inay yeesho, fatawada'ad wasallaa lahaa, waa tujiyey kamaa sallaa bihi Jibriil, Jibriil u tujiyey yutij. Kaana dalika awala fardiha buu ahaa, waa labada ragcoo la sheegayo. Wafi lkufri, kufriga fiigiisana, fii ahli lkufrina xaal najdatun quwa ay ku sugan tahay, wa ibaaun diida ay ku sugan tahay wey. Umaman buu wacay nabiga suuban, ummadyaal buu wacay.
Umamtaasoo ushribad la cabsiiyey quluubuhum quluubtooda alkufra gaalnimo la cabsiiyey, gaalnimo jacaylkeeda la cabsiiyey wey. Fadaa'u dalaali baadida cudurkeedii fiihim ayaga fiigoodana xaal uu ku sugan yahay cayaaun noog wey, mid lagu noog daaun cudaal daa oo shadiid ah, taas oo loo wataa oo adibada inta cajizeen wey. Ayuhu wata daaun cudaalun buu laa yurjaa bur'uhu acyal adibaa mudaawaatuhu wey, daa waa cudur daran wey. Umaman buu wacay, umamtaasoo ushribad la cabsiiyey quluubuhum quluubtooda alkufra gaalnimo la cabsiiyey, xubulkufrigaas wey, taas la cabsiiyey. Fadaa'u dalaali baadida cudurkeedii wey, daaun huwa dalaal ah, daa'aasoo fiihim fiigoodii ahaaday istaqara fiihim cayaaun ku daran wey, waa cudur daran, daaun cudaalun laa yurjaa bur'uhu wey, cudur daran wey cudurkaas wey. Wa ra'aynaa waxaan ogaanay bil ama waxaan aragnay annaku aayaati nebiga aayaadkiisii baan aragnay wey, waa ogaanay waxaan la yidhahdo. Fahtadaynaa waan hanuun qaadanay wey. Waidaa jaaa alxaqu xaqii hadduu yimaado, jaaa hadduu yimaado, zaala almiraau doodii waa zuulaysaa. Dood mar haddii xaq yimaado haddii wax lagula dooda lama arka, waa zuul qofki Ilaahay un waafajiyo. Wa ra'aynaa waxaan aragnay ummatulijaaba haddaan nahay macshara ummatulijaaba, ama waxaan ogaanay waxa la yidhahdo aayaati nabiga aayaadkiisi wey oo cilmiye laga dhiga cirfaaniyaha fii xaqi saxaabati wagayrihim, ama waan aragnay taas. Saxaabadu hadda waa daahir, walada kalena waxaan ku aragnay ilaa nuquushi lqur'aani, qur-aanka meesha nugu dhigan wey, taasaan ku aragnay wey. Ra'aynaa aayaatihi baan aragnay, mucjizaadkiisii aayaadkiisii baan aragnay wey. Fahtadaynaa waan hanuun qaadanay, wasalnaa ila almadluubi mina wixii nala ka dalbahayaan gaarna oo min kamaali liimaani ah wey. Waidaa jaaa alxaqu xaqii hadduu yimaado taqarara wa habata, jaaa hadduu yimaado zaala almiraau dooddi waa zuulaysaa, cinaadkii dooddi waa zuulaysaa. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu dii wey. Rabbi yaa rabbi rabbigadow ina alhudaa hanuunkii hudaaka hanuunkaagii wey, wa aayaatuka aayaadkaagina nuurun nuur wey, nuurkaasoo tahdii bihaa aad ku hanuuninaysid man tashaau midkaad doontid, qofkaad doontid aad ku hanuuninaysid wey. Man tashaau hidaayata wa tudilu canhaa man tashaau riwaayatahu wey. Wuxuu ku ishaarahayaa ilaa ana alaayaati laa tanfacu inaysan anfacayn maca sabqi shaqaawati, mar haddii shaqaawa qofka u dhaqdo wax kasta oo loola yimaado inaysan anfacayn wey. Rabbi yaa rabbi rabbigadow ina alhudaa hanuunkii itibaaca alxaq xaqa la raacidiisa hudaaka weeye, laysa ilaa bitawfiiqika wa hidaayatika wey, man yurid illaahu an yahdiyahu waa tii wey. Wa aayaatuka aayaadkaaga ama ina aayaatika la yidhaha aayaatuka aayaadkaagina nuurun nuur weeye, kamaa qulta qad jaa'akum min allahi nuurun wey. Tahdii bihaa waxaad ku aayaadkaas waxaad ku hanuuninaysaa nuurkaa man tashaau hidaayatahu midkaad doontid baad ku hanuuninaysaa wey. Kam ra'aynaa intaan aragnay badanaa maa xayawaan aragnay laysa aan ahayn yacqilu mid wax garanhayo oo qad ulhima lagu ilhaamiyey maa shay lagu ilhaamiyey laysa shaygaas uusan yulhamu lcuqalaau cuqaladii mid lagu ilhaamiyey uusan ahayn wey. Wuxuu daliil uga dhigahaya hanuunku Ilaahay hanuunkiisa inuu yahay, aayaadku keligeed inaysan anfacayn. Wadakara wuxuu xusay maa yustagrabu min daalika wey, wataasina maa wayuqaribuhu wey, oo waxay tahay caaqilka keyrkiisii yaa la arkaya wax badan isagoo lagu hanuuniyey wixii caaqilka laga hoojiyey wey. Kan badana ra'aynaan aragnay maa laa maa shay laysa aan ahayn yacqilu mid wax garanahayo qad ulhima tuu lagu ilhaamiyey wey. Qad ulhima xaa la ilhaamiyey, qad ulhima xaa lagu ilhaamiyey maa lagu ilhaamiyey laysa uusan aan ahayn shayga maagaasi yulhamu lcuqalaau cuqalada mid lagu ilhaamiyey wey. Taas cuqalada aan lagu ilhaamiyey shaksan laysa yacqilu aslan kalfiili wa bacd alaxjaari wey. Qad ulhima lagu ilhaamiyey maa laysa yulhamu lcuqalaa, cuqalada waxaan lagu ilhaamin. Ra'aynaa waan ogaanay la yidhahdo taas. Kan badana ra'aynaa intaan ogaanay maa aan ogaanay laysa aan ahayn yacqilu mid wax garanahay qad ulhima inta lagu ilhaamiyey wey. Maa lagu ilhaamiyey laysa maagaas uusan ahayn yulhamu lcuqalaau cuqalada mid lagu ilhaamiyey uusan ahayn wey. Waa tan tanaaba ka mid ah. Id cile abalfiilu maroodigii wuxuu diiday Maxmuud la dhihi jiray wey. Maa ataa maa qasada saaxibulfiili fiilka saaxibkiisa wuxuu u qasday oo beytka Ilaahay la dumiye ahaa Abraha, beytka inuu dumiyo fiilka waa kii diiday wey. Walam yanfac ma anficin saaxibulfiilkii alxijaa caqligii iyo wadakaau dhugmadii Ilaahay siiye ma anficin wey.
Tanoo maa la yacqilina waa taas waa lagu ilhaamiyey. Id cilaa abalfiilu, maroodigii wuxuu diiday an yafcala inuu falo maa ataa maa wuxuu u qasday saaxibulfiili, fiilka saaxibkiisii wey. Fiilka saaxibkiisi wuxuu inuu falo u qasday buu diiday wey. Wa huwa Abrahatu wa malatu Sancaa ahaa wey. Kaana min cumaali Najaashiya malak Xabasha wey. Walam yanfac, ma anficin alxijaa, caqligii waafirta ahaa, wadakaau, dhugmadii uu ku sifoobayna ma anficin wey. Falam yuwafaq, lama waafaqjin limaa wufiqa lahu lfiilu, fiilkaa maa laa yacqilkaa wixii la waafajiyey lama waafajin wey. Culima waxaa le ana alhidaayata laysa inaysan ahayn ilaa bitawfiiq illahi, saasaa lagu ogaado wey. Id cilaaba alfiilu wuxuu diiday waa taas Ilaah waa an yafcala inuu falo maa ataa maa cazama wuxuu u qastay saaxibulfiil wuxuu u qastay. Walam yanfac ilxijaa, ma anficin, wadakaau, dhugmadiina ma anficin wey. Ilahay tanuu ku ilhaamiyey, masan beytka Ilaahay aadin, dulmi ku aadin, taasana lagu ilhaamiyey. Kaana caqliga la siiyena waa laga qaaday, tawfiiqdaasna waa laga qaaday. Waljamaadaatu maa laa ruuxi afsaxad waxay caddaysay liaxmeda, Axmed waxay u caddaysay biladii kii ukhrisa canhu, nebiga xaggiisa laga aftiray alfusaxaa, fusaxadii. Fusaxadu waxay odhan waayeen oo rasuulka Ilahay risaaladiisa qiraan ah, ashhadu an laa ilaha illa inay yidhahdaan jamaadaadkii asalaamu calayka ya rasuul Allahi bay la qaylinahaya mid la arkaa wata. Waljamaadaatu maa laa ruuxi afsaxad waxay caddaysay liaxmeda, waxay u caddaysay biladii kii ukhrisa canhu, nebiga xaggiisa laga aftiray alfusaxaa, fusaxadii wey. Adharad wanadaqad bikalaamin bayin fasiixin. Qolka Ilahi maa min shayin laa yusabixu bixamdihi di taas u dhawaaqday nabadii nabigeed taas waxa dhan ku waana waa diideen fusaxadiina wey. Ana alcaraba qurayshan wagayrahum maca kownihim arbaab alfasaaxa imtanacat alsinatuhum, waxay ka reebtoomeen min annudqi biliimaani bihi wa biirsaalihi. Washahida lidaalika waxaa ka markhaati kaca aljamaadaat sumu biafsaxi lisaanin wa ablagi bayaanin wey. Lidaalika waxaa ka mid ah tasbiixu lxasaa fii yadihi uma fii yadi Abi Bakrin uma fii yadi Cumar, yasmacu tasbiixahu kulu man kaana fi lmajlisi wey. Wasaxa inii la acrifu rajulan xajaran baan aqaabo nebigu oo bimakata kaana yusallimu calaya, korkayga salaamhaye qabla an ubcatha wey. Wa inii acrifu alaana, hadeer waan aqaan buu yihi. Saxa can Caliyin kuntu amshi maca annabiyi bimaka fakharajna fi bacdi nawaaxiha fama staqbalanaa xajarun walaa shajarun ilaa qaala assalaamu calayka ya rasuul Allahi buu odhanhayo. Saas caddeeyan. Wayxa qawmin, qoom dabaalnimadiisa ahlakahum Allahu ihlaakan, halaagi Allaha haajiyo, qoomkaasoo jafow nebiyan gooyey biardin fii ardin, arda fiigada ku gooyey, nebigaasoo alifadu ay duntay dibaabuhaa masayaalkeedii iyo wadibaabu eeladiiba. Magaalada ardadaas waa taa abeesayaalkii abeesalugaaladii ku nooleed iyo taas lahawayo oo iyo dibahii baa soo dhaweynaya oo dumay taas, ayaguna markaasay gooyeen wey. Wayxa qawmin, qoom alla halaajiyo. Ahlaka oo kala midaan loo isticmaalo rog mansuuban bificlin maxduubin caarif mutlaqan taqdiiruha ahlakahum Allahu halaaka, halaag alla halaajiyo wey. Qoomkaasoo jafow nebiyan gooye biardin, arda ku gooyey, ardadaasoo alifadu ay duntay hu nebiga suban dibaabuhaa masayaalkeedii iyo wadibaabu eeradeedii wey. Abqaduuhu waaduuhu aladaa albaaliga, bal qasaduu qatlahu faxamaahu Allahu minhu. Abeesayaalkaas ana acraabiyan isdaada daba, abeesalugaalay buu soo waartay. Falamaa ra'a nabiya, markuu arkay, daraxa bayna yadayhi, nebiga hortiisa ku riday. Wa qaala wuxuu yihi laa uuminu bika, wallahi inaanan ku rumaynin wey, xataa yu'mina bika haada dabu, abeesadaas inta kaa nool intay kaa rumayso wey. Faqaala rasuulku wuxuu yaa dabu, qaala wuxuu labayta wasacdayta. Qaala wuxuu man tacbudu? Qaala wuxuu aladii fi samaa'i carshu baan caabudhay wa kalimaatin ukhra buu yidhi. Qaala wuxuu nabiga soo banay man ana? Qaala wuxuu anta rasuulu rabbi alcaalamiina. Faaslama alacraabiyu, acraabi markaasuu islaamay. Dibahaasina waxay leeyihiinoo xaafidku intaasuu leeyahay, qaala xaafid Ibnu Kasiir laa asla lahu xadiidkan, laakiin waa u badan yihiin. Waxaana warinahaya Bayhaqi, Abu Naciim, Dabaraani waa wari. Wuxuu leeyahay baynamaa rasuulullahi sal ll fi saxraa id hatafa haatifun baa qayliyey. Qaala yaa rasuul Allahi ثلاث مرات, faltafata, nebigu waa milicsaday, faidaa dabyatun mashduudatun, mid la xiro fii wisaaqin, xarig wey, wa acraabiyun xaal naa'imun cindaha, agteeduu hordaa mid acraabiyina.
Qaala wuxuu: maa xaajatuki? Naa xaajadaada maxay tahay? Qaalad waxay tihi: saadanii haada alacraabiy, waa soo ugaartay. Walii fii hada aljabali waxaan ku leeyahay waladaani, fa adliqnii, waa rasuulka Ilaahay, isida ninka iga sida, adhabu waan tag, adhab tagee, fa urdichahumaa, waa nuujinaya, wa arjicu, waa soo laabanaya. Qaala wuxuu: watafcaliina, ma saasaa falaysaa? Qaalad waxay tidhi: cadabani illaahu, Ilaahay hay cadaabo cadaaba alcushaari, wa cansharbaadka cadaabkiisa oo kale Allah i cadaabo wey, in lam afcal, haddaana falin wey. Faadlaqaha, waa sii daayay. Fadahabat warajacad, waa soo laabatay. Fa awsaqaha, nabigu waa xiray. Fantabaha alacraabiyu, waa baraarugay. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, laka xaajatu? Qaala: nacam, tudliqu haadihi dabyata, waa sii daynaysaa. Faadlaqaha, waa sii daayay. Faqarajad, way baxda, tacduu, xaalay ordaysa, fi saxraa'i, wataquulu, ay leedahay: ashhadu an laa ilaaha ila allahu annaka rasuulullahi. Saasay leedahay. Wayxa nabiyin qowmin, qoom alla halaajiye, qoomkaasoo jafow nabiyan gooye, nabigaasoo alifadu ay duntay dibaawaha, ardadaas masalyaalkeed iyo wadibaa eeladeedii ay duntay. Wasalowhu, way ka carareen, qulubtooda ka carartay wey. Waxana waqad xaal xanna ilayhi uu u ololay jidcun degab, degabna waa u ololay. Waqalowhu, waa u caroodeen. Wawaddaw, xaal ay jeclaadeen, algurabaau, kuwa gurabada ah, kuwa gariib yaalka waa ahlu Madiina, kuwaasna waa jeclaadeen. Wasalowhu, way ka carareen, nafarad quluubuhum baa canhu, nabiga xaggiisa ka carareen, xataa hajaruuhu maca nash'atihi fiihim, asagoo dhexdooda ku barbaaray, wa cilmuhum bigaraa'isati nazaahati wa nihaayati kamaalihi, iyagoo og wey. Waxana waqad xaal xanna uu ololay ilayhi nabiga intii kaas suban jidcun degab wey. Waa qisadiis, waa midii haddee nabiga intaan mimbarka loo samayn, waa kii ku khudba akrinahayay degabkaas wey. Cuskana mustanida ilaa jidci nakhlatin cumuudan oo min ciidaani masjidi buu ka mid ahaa. Markaa markii loo sanceeyey waataa mimbarkan, waataa wadacahu, wuxuu dejiyey mawdica mimbari. Falamaa sunica lahu lmimbaru halaaa darajaatin wadacahu mawdica almimbari aladi bimasjidi alaana wey. Uma jaaa yowma aljumucati fawaqafa cala almimbari fasaaxa aljidcu baa qayliyey xataa samicahu kulu man fi lmasjidi, xataa irtada almasjidu, masjidku ilaa uu ka lusho min siyaaxihi wey, xataa tasadaca, ilaa uu ka dilaaco geedkii, wanshaqa. Fanazala, nabigaa degay, wadamahu ilayhi, waa u dumay, xataa sakana, qalbigu kusoo dumarkaas ilaa uu ka xasilo wey. Waqaala wuxuu: alladii nafsii biyadi low lam altazimhu, haddaana laazimsi lahayn, soo qabta haddaan soo laazimo, lam yazal yusawitu haadaa, inuu sawdaynhayo kama zuulin ilaa yowm alqiyaama. Wakhayarahu, wuxuu u doorimaadiyey bian yuciidahu ilaa magrisihi, inuu u celiyo oo fa yuhmira, uu miro bixiyo, kamaa kaana, wa bayna an yagrisahu fi ljannati, inuu ku tallaalo, ya'kulu ahluhaa min hamariha, ay cunaan. Wakhtaara daara albaqaa'i buu doortay calaa daari alfanaa'i, faamara bihi fadufina. Waqad uxtiraqa fii xariiqi lmasjidi aladii waqaca fi lqur'aani qarni saadis u gubtay. Wasalowhu, waa ka carareen buu leeyahdo, waata nafar qulubuhum. Waxaana waqad xaal xanna uu ololay jidcun dagabna ilayhi nabiga inta dha. Waqalowhu, waa u caroodeen, wadaw xaalay jeclaadeen algurabaau, gurabadii, aladiina laysuu min cashiirati walaa carafuu maa carafatu Qurayshun, Quraysh waxay aqoonsatana aan aqoonsan oo min kamaalihi alacdami wey. Gurabadu waa ansaar oo kale, Aws iyo Khasraj iyo wixii la mid oo kaas. Akhrajuuhu, way bixiyeen, hu nabiga suuban, minhaa, Makay ka bixiyeen. Wa aawaahu, waqad xaal aawaahu uu dumay, gaarun god uu dumay. Waxamadhu ay dhowrtay xamaamatun qooley warqaau gaafan. Akhrajuuhu, way bixiyeen hu nabiga suuban, minhaa Makay ka bixiyeen wey. Wa aawaahu, waqad xaal aawaahu uu dumay, gaarun godna uu dumay. Waxamadhu xaal ay dhowrtay xamaamatun qooley warqaau oo gaafan wey. Akhrajuuhda bedel jafowdii markaas khuruujkiisa hadda ayaga sabab ahaaday markaas idan Ilaahay buu ka baxay, laakiin waa taas laha waa sabab ayaga waa markay ay go'aansadeen ay dilaan wey, markaasaa Ilaahay u idno ka baxay. Waawaahu xaal uu doonay gaarun, waa ta thaqbun fii jabali Thawrin wey. Falamaa faqadathu Qurayshun, markay weydaysay, dalabuuhu bimaka aclaaha wa asfalaha wa bacasuu lqaafata fii atharahu bay bixiyeen fii kulli wajhin, fawajaduu aladii dahaba waa taas qibala jabali Thawrin wey hunaaka, falam yazal yatbachu xataa inqadaca dalika alaharu, ilaa raadka uu ka baaboo cinda Thawrin wey. Washaqa calayhim khuruujuhu wajazacuu minhu wajacaluu liman raddahu 100 naaqatin wey. Walamaa dakhala algaara anbata allaahu calaa baabihi shajarata Umulghaylaan faxajabat can ilgaari acyuna annaasi wey.
Wa arsala Allahu xamaamatayni, laba qolley baa Ilahay soo diray wax sheegteen, fawaqafaa calaa fami lgaari wey. Waxamadhu waxaa dhowrtay xamaamatun warqa, waa taasuna wey. Warqadu wahamaa fii lawnihaa bayaadun yukhaaliduhu sawaadun, madhabkaas gaafinaan u yaqaan rulba wey. Saasay ahaadeen. Ayadu waxaa ana fityaana Qurayshin min kulli badnin lamaa aqbaluu bisilaaxihim jacala bacduhum wuxuu gudar yanduru fi lgaari falam yara ilaa xamaamatayn waxshiyatayn bifami lgaari, farajaca ilaa saaxibihi faqaaluu lahu: ma ra'ayta? Qaala: ra'aytu xamaamatayn waxshiyatayn wey, facaraftu annahu laysa fiihi axadu. Waqaala aakharu wuxuu yidhi: udkhulu lgaara. Faqaala laciinu wuxuu yidhi, kii Ilaahay lacnadiisa ku dhacda, Umayat bna Khalafin, gaalkii weynaa: maa xaajatukum fi lgaari, ina fiihi cankabuutan caara caara baa ku sugan oo aqdama min miilaadi Muxamedin. Maxaad miilaadkiisa ka horta ka horreyse xaajadiina raadinaysaan meesha wey. Akhrajuuhu waa bixiyeen, minhaa makadii xaggeedii bay ka bixiyeen beldadiisii. Wa aawaahu waqad xaal aawaahu uu dumay gaarun god uu dumay. Waxamadu xaal ay dhowrtay xamaamatun qooley warqa u gaafan wey. Wakafadhu waxay kaafisay binasjihaa samaynteeda waxay ku kaafisay hu nebiga suuban cankabuutun caaro caaro maa acdaa bay ka kaafisay. Kafadhu lcamaamatu qoolaydii ay ka kaafisay alxasdaa oo timaha badneed wey. Qoolaydii timaha badneed waxay ka kaafisay oo acdaada kaasa iyaduna ka kaafisa wey. Kafadu waxay nabiga suuban ka kaafisay binasjihaa samaynteeda waxay uga kaafisay cankabuutun caaro caaro maa acdaa kafadhu lxamaamatu qoolaydii ay ka kaafisay alxasdaa oo timaha badneed wey. Labaduba waana halkaasay ku tumeeyeenoo wala maydka meeshaa kuma jira. Tana waa ta caaraduna godka afkiisa oo dhan bay hadda ku xirtay caaradeedu. Nasajala yakhruju markaasu halkaasay kaafisay acdaadii ay ka kaafinaysa iyaduna kaafisay cadawiyaalkaas wey. الأعداء الذي انكفضهم الحمامة الحسداء الكثيرة الريش. روي أن الحمامتين باضتا في أسفل النقب.